Qalbiyada inaan isu xaarno, waxaan rabnaa inaan iscafinno, waxaan rabnaa dembiyadeenna in la dhaafo, waxaan rabnaa walaalaheennii madlamada la dhintay ee ina dhacay ee ku jira maanta xabaasha, lagu cadaabaya xabaasha, in Ilaahay cadaabka ka dulqaado. Waana hubaa in badan baa la cadaabayaa, inaan Ilaahay uu ka dulqaadaan rabnaa cadaabka. Maanta waa taag daran yihiin, xaqiiqadii bay hayaan. Waa dadkeennii, waa dad rasuulkaa dadka khayrka la jeclaa, rasuulkaa la jeclaa oo ku dabadaalay. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Waad ku daashaa layidhi, raadkoodii baad ku daashay. Adigoo oday ah, 60 jir ah, ayaad habeenkii taagan tahay, maalinkiina aad u digaysaa, habeenkiina waa kaasa oo waa taagan tahay. Yaa cagihii baa ku bararaya, u dhimri baa la yidhi nafsadaada. Sidaasuu ula qaylin jiray oo u daba ordi jiray xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walaalaheenna waa dhinteen, maanta waa taag daran yihin, camalkoodii wuu go'ay. Waa Cali iyo Faarax iyo Deeqi iyo Caaisha cawralo weeyaan. Ma cafinaynaa walaalaheen? Walaalaheenna ma cafinaynaa? Qof walba inta dulmi lagu sameeyey oo madalmo laga qaatay saa garanaya, qalbiga ku qabo, intiina qalbigaaga ku soo xaadiri ku dhacday, yaa noloshaada murugta geliya ku soo cayriye. Ma cafisay walaalkaa? Walaalkaa ma cafisay? Diyaar ma u tihiin? Ilaahay ha idin cafiye. Diyaar ma u tihiin in aad qalbiyada u xaadhaan walaalihiin? Ma cafinaysaan walaalihiin? Inta walaalkii cafinaya gacanta ha taago, gacanta ha taaga inta walaalkii cafinaya. Si qalbiga ma u cafinaysaan? Si qalbiga ma u cafiseen? Inta dhimatay ee idin dulumtay ma cafiseen? Inta nool ee idin dulumtay ma cafiseen? Inta idiin dhow ee idin dulumtay ma cafiseen? Inta idinka fog ee idin dulumtay ma cafiseen? Ilaahay waxaan ka baryay qof walbo walaalkii cafiya, qof walbo walaalkii cafiya, adduunyo keliya maahane aakhiro cafiya, Ilaahay waxaan uga baryay inuu dembigiisa dhaafo. Dembigiina Allaha dhaafo. Iska dejiya gacmaha. Dembigiina Allaha dhaafo. Ilaahay ha idin cafiyo, adduun iyo aakhira Allah ha idin cafiyo. Aamiinta keligiin maahane, wallaahi malaa'ig baa aamiinsanaysa. Allah ha idin cafiyo, Allah ha idin cafiyo, adduun iyo aakhira Allah idin cafiyo. Xaalkiina Allah ha asturo. Waxaa laydinka dhacay ee Ilaahay dartii aad uga tanaasusheen beddelkeedoo ka khayr badanna Allah idin siiyo. Bal aakhira maaha, adduunka Allah idinku siiyo. Qalbigiinna Allah ha xaaro, qalbigiinna Allah ha ballaariyo, iimaani xikmad Allah idinkaga buuxiyo, cayshka Allah idin waasiciyo, Ilaahay cayshka idin waasiciyo, ubadka saalixiin ha idinkaga yeelo. Ilaahay dembigiina adduunya mid aakhira Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryey rasuulka maciisa jannat alfirdows Allah isugu kaaya geeyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.